Wafdi uu hogaaminayo gudoomiyaha xisbiga Kulmiye ahna musharax u taagan qabashada xilka madaxweyne ee Somaliland ayaa gaaray deegaano ka tirsan gobolka Sool. Sida warkaan inoogu soo diray waryahayaga ah Mowlid Ismaaciil Haradigeed.
Wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayo gudoomiyaha xisbiga Kulmiye ahna musharaxa xisbigaasi Muuse Biixi Cabdi oo ay weheliyaan gudoomiyaha baarlamaanka Somaliland Baashe Maxamed Faarax iyo sidoo kale qaar ka mid ah golaha wasiirada ayaa maanta gaadhay degmada Kalabaydh ee koonfurta gobolka Sool. Dadweynaha ku dhaqan degmada Kalabaydh qaybaheeda kala duwan oo si weyn u soo dhoweeyey wafdigan ayaa waxa ay kaga hortageen meel magaalada ka baxsan, waxaana ay ku soo dhoweeyeen fardo, ciyaaraha hidaha iyo dhaqanka. Madashii lagu soo dhoweynayay wafdigan ayaa waxaa ka hadlay gudoomiyaha degmada Kalabaydh iyo gudoomiyaha gobolka Sool Cabdi Khayre Dirar, waxaana ay sheegeen.
Waa dadkiinnii Soo dhowaadaan idin leenahay.
Kulmiye ee maanta oo dhan u taagnaa soo dhoweynta guddoomiyeyaasha iyo golaha wasiirada halkan maraya, mar labaad iyo mar saddexaad aad iyo aad baan idiin salaamaya. Waadna ku mahadsantihiin ballankeenii iyo axdigeennii ahaa xisbigeenna Kulmiye inaynu codka siiniyo soo dhowaynta waad ka soo baxdeen ballanka. Soo sidii maaha? Soo sidii maaha?
Xudunta boqortooyada guud ee gobollada waqooyi ayaannu idinku soo dhowaynayna. Gobollada waqooyi looga talin jiray weeye boqortooyadii guud. Waa waxaa la yidhi haddii lagu sheegana waa laysa sheelaa, haddii lagu sheelana waa laysa sheegaa. Annagu maanta wayse sheeganaa waxaanu nahay. Degmadiinnii iyo dalkiinnii iyo dadkiinniiba ku soo dhowaada.
Horta waxaynu joognaa golo boqor, magaalo boqor, magaalo gobeed, magaalo haddii rabbi idankeeda meeshii Soomaaliyaba looga talin jiray. Waayo markii calanka Soomaaliya la soo qaaday waa meeshii ninkii yidhi ilay reer waqooyiga kale ee ka galbeed inaga xiga ee Isaaqu waa yar fudud yahay markay aan geyno Xamar. Waa ninkii lagu yidhi laaya garaad iyo waran 6 bilood haysanno, 6 bilood umushaba waa la afartan bixiyaaye aan 6 bilood haysanno. Waa ninkii yidhi buu ahaa. Halkan ninkii ku dhashay ee haysan jiray buu ahaa. Boqorradii ugu waaweynaa buu ahaa. Reerkan waa reerka ugu gobaysan ee ugu martisoorka wanaagsan ee ugu soo dhowaynta wanaagsan ee sharafta mudan.
Ugu muhiimsana waa kaarkii tiradii aad qaadateen inaynu qaadanno. Kaarkii waa la furayaa, u diyaargarooba, yaa waxbay naga baaqanin. Marka weli ma dhowo intana kor sheegaya hanjabaadaahe, haddeer maaha, waa markaynu kaarkaa qaadanno.
Waxaanu ka aragnay hobtii, waxaanu ka aragnay caanihii geela, waxaanu ka aragnay hidiya dhaqanka halkan yaalla, waxaanu ka aragnay farihii ilaa meeshii aanu soo lugaynay.
Baashe Maxamed annaga idinka furannay kursigii labaad ee dalka ayaanu saaga keennay isagoo tunka u saaran oo ah guddoomiyihii baarlamanka. Idinna waxaan idin soo gaarsiinay guddoomiyihii labaad. Dee isna halkii uu doonay inaad gaarsiisaan idinkaa laydinka doonaya waa Muuse Biixi.
Inaynu soo saarno cidda aynu talada u dhiibanayno ee aynu hoggaaminayno. Ciddaasina waa cidda ay ku xidhan tahay haddii Alla yidhaah.
Waxaannu maanta halkan u nimid inaan idinku baraarujinno qaadashada kaarka oo bilaabmaysa berrito haddii Alla ka dhigo.
Ta koowaad waa kaarkii oo aad qaadataan oo isdiiwaangeliseen. Weliba degmadan Kalabaydh ee ah degmadii boqortooyada gobollada bari ee garaadada nambar fiican baa iska diiwaangeliyey.
Dhinaca kale, gudoomiyaha xisbiga Kulmiye ayaa si weyn uga mahadnaqay, waxaana uu sheegay.
Odayga yaga iyo garaadka noogu weynaa ee xarunteedii noogu yimid ee nagu baarakeeyey ee nagu aqbalayna Garaad Cabdiqani Garaad Cali Jaamac buu ahaa. Codkaana maanta kaarkana qaata, doorashada ka qayb gala. Mustaqbalkeennuna waa kaa guud ee inaynaguna isdhisno, kuwaana u gurmanno, dariskeenana wanaag iyo waxtar kula noolaano.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha baarlamaanka Baashe Maxamed Faarax, waxaana uu si weyn uga mahadnaqay soo dhoweyntii diirnayd ee loo sameeyey. Sidoo kale waxa uu codsaday in la qaato kaarhka codbixiyayaasha.
Mahadnaqa waxaan la qabaa waftiga. Waxaanu u soconay laba wax. Mid waxa weeye kaadharkii waa isdiiwaan geliseen Laascanood.
Haddaad waxaynu iska diiwaan gelisay oo qaadatay 8700. Xidhxidh waxaa iska diiwaangelisay 3400. Kalabaydh waxaa iska diiwaan geliyey 4100. Karinna waxaa iska iyo Qorilina 3000 baa iska diiwaan gelisay. Meelaha kale, Qeybasjeex iyo meelo kaleo badanna waa jiraan. Dhowr iyo toban baan tirsananaa, 17 inay iska diiwaan gelisay, ay iska diiwaan gelisay Carra Bahararsame ayaanu tirsananaa. Waxaan marti idinka ahay waxa weeye inaan kaararkii aad qaadateen aya khasaaroobin oo aad sidii aad u qaadateen aan xabadiina ka khasaaroobin oo aad qaadataan. Taas hiil bay ii tahay ee iigu hiiliya taa. Weynaha ee xisbiga Kulmiye oo aan rajaynayo inuu 3 bilood dabadeed fadhiisan doono, waxaan magan idinka nahay inaad ii balan qaataan inaad xisbiga Kulmiye aad codka siinaysaan sidii horeba aad u siiseen.
Ugu dambeyntii, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland ayaa maamulka degmada Kalabaydh ku wareejiyey gaari loogu talagalay adeega degmadaasi. Mawli Ismaaciil Haradige, Somali News TV, degmada Kalabaydh ee koonfurta gobolka Sool.